Haddii gocashada ay ka timid xaggaas oo xoogaa la fahmi waayey sida wax u socdaan, xoogaa markii shirka lagu dhawaaqayo ka horne dhallinyaro iyo kacdoon uu jiray, annaguna muddo sanada aan dagaal ku mashquulsanayn oo aan sii jeednay oo haddana dhabarka nalaga tooganayo, meelo kale nagala dagaalka uu nooga socday, ilmay adeerayaal, wax nala yaabina. Meeshii ugu horraysay oo dowladdan markii la aasaasay ay timid oo horumarinteeda iyo nabadaynteeda ay u timid Gaalkacyo ahayd. 2 bilood bay dowladdu joogtay. Waxay ka shaqaynaysay gudaha gobolka Mudug nabadayntiisa, arrimaha horumarinta ku saabsan, wadatashi iyo labada dhinac oo gobolka Mudug sidii loo nabadayn lahaa qabaa'ilka deggan, dowladda Galmudug iyo dowladda Puntland si ay uga wada shaqayn lahaayeen. Waa la socotaana Gaalkacyo marxaladaha iyo soo martay iyo amni xumadii laydinkaga sheekayn maayo iyo meesha ay maanta marayso, ciidanka isku dhafka oo amniga ka shaqeeya, mujrimiinta xagga iyo xagga in laysu gudbiyo, waxyaalahaasoo dhan waa guul la gaaray, waana arrin aad iyo aad u qiimo badan. Maadaama dowladuhu marka ay dagaalka ku jiraan way ka duwan yihiin xaaladaha caadiga eh. Mucaaradada iyo ka hadalka marka dagaalka lagu jiro ma aha. Marka dagaalka lagu jiro hal meel baa cadowga looga soo wada jeestaa, hadhow baa la xisaabtamaa. Annagu xisaabtanka ma diidanin, mar walba xisaabtanka diyaar baan u nahay, laakiin ilma adeerayaalow, cadow Soomaaliya oo dhan ku soo duulay baan ka haynay oo ka hortaagannahay oo 8 bilood ku jirnay oo ciidankeenna uu ku dhiig baxayay oo idinkuna aad nagu garab taagnaydeen oo nagu taageerteen. Waana ku mahadsan tihiin. Jaaliyadda reer Puntland meel walba ay joogaan aad bay ugu mahadsan yihiin, shacabkeenna gudahana aad buu ugu mahadsan yahay. Laakiin waxa yara oo dhacaya waxaa keenaya war mashquulsannahay ee mashquulka meesha aan ku nahay nugula mashquulsanaada. Dagaalka nalagu waday waad la socotaana, Carab baa xataa nagula jirtay oo Twitterka markaa aragtaan dad Soomaaliya nagula jiray oo waxyaalo aana caqliga geli karin baa nalaga sheegayay. Suudaan ciidan lagu dhaawacay baa Boosaaso lagu daaweeyay, annagoo ciidankeennii isbitaallo aan ku daaweysana oo u qaadayna Etoobiya. Marka ilma adeerayaalo, waxa dhacay nin diidan ma laha horumarka. Taas marka horta albaabkeeda halkaasaan ku xidhnay. Tan labaad waxay tahay, rag maanta shalay waxaa laga dhawaajiyey xoogaa arrin ku saabsan sanduuq in la samaynayo iyo in laga shaqaynayo. Waa arrin fiican. Sida dee horey baa uga warqabteen, meeshaan dowladdu iyo shacabku iyo kulli isku tashi baa jiray. Sanduuqa la samaynayo, Sheekh Maxamed waa iga maqan yahay, Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan inuu joogaan fiican aan lahayn. Waxaan anigu codsanayaa, mar walbana aan codsadaa marka meelahan oo kaleeto laga hadlay arrimaha dhaqaalaha, ilma adeerayaalow, Soomaaliya waxay ku jirtaa gacan ajnabi. Ajnabigiina hadda gacantiisa waa soo xirmatay, dhaqaalihii dibadda waa soo gaabtay. Isku tashi haddii loo baahan yahay, waa laba arrimood in laga fakiraa. Haddaba wax yar ka hor walaalkii Burhaan wuxuu ka hadlayay Cumar bin Cabdilcasiis. Cumar bin Cabdilcasiis dowladdii Islaamka waxay ku dhisnayd zako iyo waqfi bay ahayd. Zake ma bixinaa horta oo ma u dhiibnaa dowladda? Bal aan isweydiine. Abubakar waxa ugu horreeya oo muslimiin kula dagaalamay waxay zakadii bay diideen. Annaga zakada ma ogolnahay horta inaan dhiibno? Laakiin kuwan yaryar oo dadka laynaayo tuugada waa loo dhiibaa, waa laga baqayaa. Dowladda keena hadday tidhaahdana lama ogolo. Haddii zakada la heli lahaa, dadka masaakiinta ee dadka dhibaataysan kulli waxbaa loo qaban lahaa. Culummaduna dowladda inay ku kor joogtayso diyaar bay u yihiin. Dowladdu ayadu qaadi maysa, hay-ad baa loo samaynayaa, culummadaana kor joogtaynaya. Nin walba xoolahaaga waxa lagaa rabo waa 2.5, xoolahaaga zakadiisa bixi oo sanduuq ha la sameeyo zakaad oo dowladda ha loo dhiibo. Waxaanoo dhan iyo dhibaatada aan ka sheegana waa naga dhammaanaya. Tan labaad, haddii hadda la doonayo sanduuq horumarin in la sameeyo, sanduuq horumarin lacag maalin la soo aruuriyo oo la bixiyo macno ma yeelanaysee. Sanduuqa horumarinta lacagtiisa ha noqdo sanduuq waqfi ah oo waqfi lagu bixiyo lacagtaas dadka laga soo aruurinaya loo sheego, intii la maalgeliyo investmentiga wixii ka soo baxa hadhowta wax lagu qabto oo weligiis jirayo. Adduunka waxa ay ku dhisan yihiin jaamacadaha adduunka ugu waaweyn, Harvard waxaa u yaalla lacag ka badan 53 bilyan baa u taalla oo waqfi ah. 53 bilyan, 1700 baana lasoo bilaabay, 1770 iyo xoogaa baa lasoo bilaabay waqfigaas. Annaga muslimiinta, dowladihii Islaamka waa la socotaan, weligeed dowlad dhaqaalo kuma aysan bixinin caafimaad iyo waxbarasho iyo arrimo kaleeto. Waxaa ku bixin jiray dadka lacagta leh iyo baytilmaalka wixii soo gala oo waqfi looga dhigo ayaa caafimaadka iyo waxbarashada iyo macaahidda iyo Azhar baa lagu dhisay, Qarawiyiin baa lagu dhisay, Zaytuuna lagu dhisay, waxaasoo dhan waqfi ay ku dhisnaayeen. Marka lacagta hadda aad aruurinaysaan yaysa idinka noqon lacag la soo qaadayoo sanduuqaana lagu riday oo waa la bixiyey, maanta meel baa lagu bixiyey. Ee ku fakira inay noqoto lacag waqfiya. Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan hadda arrintaas khabiir buu ku yahay, adduunkana hay-ado badan baa ka jiro arrimaha ka shaqeeya. Annaga hadda dowladdu waxay samaynaysaa sanduuqa.
Horumarinta Puntland. Sanduuqaasna insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa inuu qayb ka noqdo oo asaga laftigiisa qayb waqfiga lagu daro, lacagta dadka laga soo aruuriyo qayb, qaybna dowladdu ay ku darto, oo arrintaas hadhowta maalgelinteeda iyo waqfigeeda meelihii leexoyn laga wada tashado. Taasna waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Marka waxa hawsha aad qabanaysaan waa hawl loo baahan yahay oo muhiim ah, laakiin ha laisla ogaado meesha ay wax marayaan, duruufta lagu jiro. Yaan lais eedaynin, qofna ma diidana eedda, laakiinse meeshii muslimiintu ay ku gaareen inay heer ku gaaraan, Cumar bin Cabdilcasiiska hadda laga sheekaynaya, ay intay dadkii wax u baahdeen, baahidii intii la waayey, uu odhan jiray: "Unthuru alxubuuba cala aljibaali xataa laa yuqaala ana altuyuura cala bilaadi almuslimiina tajuuc." Yacni xataa shimbiraha inaysan dhulka muslimiinta ku gaajoonin baa laga baqayay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in intaas wixii ka dambeeya lisfahmo, gobolkan loo wada shaqeeyo. Mudug waa Soomaaliya xudunteedii. Reer Mudug ana waxaan ku tilmaamay meeshuu Nebiga calayhi salaatu salaam yidhi, ahli Shaam uu ku tilmaamay: "Idaa fasada ahlu Shaami falaa khayra fiikum." Hadday reer Mudug fasaadaan, Soomaaliya khayr ma laha. Hadday wanaagsadaana, Soomaaliya khayr bay leedahay. Reer Mudugow, Puntlandna dhismaheedii asaas baad u ahaydeen, Soomaaliyana geynteedii, soo celinteedii dowladnimada asaas baad u ahaydeen. Maanta yaana magaciinna Puntlandna ku burburin, Soomaaliyana ku burburin. Hal fariin oo waxaan ku soo ganaanadayaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayaa wuxuu noogu yimid Kuwait 2012-kii. Amiirkii marka Kuwait markaas jooga oo la odhan jiray Sheekh Sabax Al Axmed, Allah u naxariistee, oo Soomaaliya aad u yaqaanay baa wuxuu yidhi, hal dardaaran buu soo siiyey. Wuxuu yidhi: "Niman yaw reer Puntland, waa idin aqaanaa. Soomaaliya waxaad u tihiin dhexdhexaad. Walaalihiinna waqooyiga iyo walaalihiinna koonfurta weligiin idinkaa isku hayn jiray ee isku haya. Reer Puntland waxaa looga baahan yahay inay Soomaaliya isku hayaan. Maanta Soomaaliya godka ay ku sii socoto ka soo qabtaan, meeshay ka bilaaban lahaydna waa meeshaan, ee meeshaan aan ka sii wadno."
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.